Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiday dalkugalka Maraykanka ama fiisaha, iyadoo madaxweynuhu uu ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ahaa inuu guddoomiyo fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo bishan January Soomaaliya xilkeeda ay hayso ama madaxweyne ay ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ku guuldaraystay. Trump ayaana ka shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud aan la siinin dalkugalka Maraykanka ama fiisaha sidaad u taqaano. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee Maraykanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu diiday fiisaha dalkaasi iyo sidoo kale cidda ka shaqaysay arrintan. Waxaa kaloo daawan doontaan gaari ay saarnaayeen shacab oo lagu qarxiyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare xoogan ayaa jira, waa daawan doontaan. Soo dhawaada. Wararkan wixii kale ay soo kordha ayaa daawan doontaan. Adiga aragtidaada nala wadaag, sida u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh loo diido fiisaha dalka Maraykanka? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Haddii aan gudagalno faahfaahinteena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayey inuu maalmihii lasoo dhaafay safar ama socdaal uu ku tago magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa safarkiisa la kansalay ama uu baaqday. Sida xoga aan ku heleyno, Maraykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u diiday fiisaha dalkugalka ee dalkaasi, waxaana loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inaan waqtigan la siin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmo badan ayuu raadinayey fiisahan, hase ahaatee ugu dambeyn waxaa lagu wargeliyey in waqtigan aan la heli karin, isagana uusan markaasi New York imaan karin fiisa la'aanta. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedka ugu weyn ee uu New York u tegi lahaa waa inuu guddoomiyo fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliya ay hayso January oo weli lagu guda jiro xilka madaxtinimada wareegtada ah ee golahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa suurtagal noqon lahayd inuu guddoomiyo islamarkaana kursigaasi uu ku fadhiisto, wuxuuna noqon lahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee burburka kadib kursigaasi ku fadhiista. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa New York toos ayaa loo kansalay oo rajo kale lagama qabo. Soomaaliyana 5 maalmood kadib kursigaasi waa laga qaadi doonaa ama xilka cid kale ayay u wareegi doontaa, maadaama bil kastaba qof uu markaasi guddoonka qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa waxaa la qorsheeyey in 5 maalmood markaasi ay qaadato, waxaana raaci lahaa sideed xubnood oo dowladda ka tirsan. Wuxuuna dhigi lahaa taariikh aanay horay u dhigin madaxdii ka horreysay, oo wuxuu noqon lahaa madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee guddoomiye ka noqda shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey muddada uu joogo New York. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa sidaas ayuu ku baaqday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Maraykanka ayaa ishaya sabab la xiriirta in madaxweynuhu diiday in la kansalo ama markaasi Turkiga laga wareejiyo shidaal qodista oo hadda gacanta ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan geesinimo leh ayuu qaatay, wuxuuna diiday in sida Maraykanka uu rabo uu u sameeyo, uuna kansalo heshiisyada dowladda federaalka ee shidaal qodista ay la gashay Turkiga. Hadda dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu cadaadis kala kulmayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump waad aragteen, tan iyo markii Xasan Sheekh dib uu usoo laabtay aflagaado joogto ah ayuu Soomaaliya ku hayay, waxauna ku tilmaamayay dal aan jirin oo markaasi dadkeedu aan waxba ahayn, sidoo kalena qashin ayuu ku tilmaamay, sidaad horeyba u aragteen. Madaxweyne Xasan Sheekh marka culeyskaasi ayuu Trump kala kulmayaa. Xitaa waxaa suurtagal ah in madaxweynaha socdaalo kaloo waaweyn laga xanibo. Sidoo kale waxaad ku darsataa in mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya dhammaad uu marayo, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha lagula dagaalamayo isaga, maadaama uusan heshiisyo kala geli karin, kuwo kalena uusan ka bixi karin. Madaxweynaha Soomaaliya 100 maalmood wax ka yar ayaa mudaxileedkiisa ka harsan. Mucaaradkana bannaanka ayay u taagan yihiin oo waxay u diyaar garoobayaan dagaal dowladdiisa ay la galaan. Maraykanka wuxuu ka mid yahay dalalka waaweyn ee Soomaaliya taageera, inkastoo hadda taageeradiisa uu tartiib tartiib ula laabanayo. Waxa ugu dambeysay ciidanka Danab oo uu mushaarka markaasi ka jartay. Maraykanka dabcan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay u diidaan fiisaha dalkaasi dabcan waxay muujinaysaa in uu aad u xun yahay xiriirkan labada dal u dhexeeya. Horey Maraykanka iyo Soomaaliya saaxiibo ayay ahaayeen ka hor inta aanu shidaalkan heshiiskiisa ama markaasi mashruuca shidaalka qodistiisaba aan Turkiga loo saxiixin ama la siinin. Adiga haddaba maxay kula tahay? Maxaad u malaynaysaa sababta Xasan Sheekh loogu diiday fiisaha dalka Maraykanka si uu u guddoomiyo fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo bishan January Soomaaliya ay ku fadhiso, 5 maalmood kadibna laga qaadi doono? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Wararkan kale haddii aan eegno, gaari ay saarnaayeen shacab ayaa lagu qarxiyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo ka dhacay degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe, kaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Gaariga oo ahaa Nooha kana baxay magaalada Muqdisho ayaa miino ay kula kacday kontaroolka koowaad ee degmadaasi, waxaana saarnaa dad shacaba. Qaraxa oo la dhigay waddada dhinaceeda ayaa si lama filaana u haleelay gaariga, waxaana ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaas ka badan, siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa intaas kusii daraya in gaariga uu soo gaaray burbur xooggan, sida uu muujinayo muuqaal laga duubay oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa badanaa adeegsada ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ka agdhowaa kontarool lagu hubiyo gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho, Balcad ilaa iyo Jowhar. Xaaladda goobta waa mid degan iminka, waxaana gurmad deg deg ah loo fidiyey dadka ay waxyeelada soo gaartay oo ay u tageen dadka deegaanka iyo ciidanka amniga. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhayey weerarada qaraxyada ee ka dhaca jidadka muhiimka ah ee isku xira gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo ay weli ku xoogan yihiin khawaarijta. Iskastaba, kooxda argagixisada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku fidinaysay Shabeellada Dhexe, waxaana maalin ka hor ay weerar toosa ku qaadeen deegaanka Wargaadhi, inkastoo isla iyagii lagu jubiyey dagaalka. Sidoo kale deegaanka Kudhaa ayay weerareen, cashar ayaana halkaasi loogu dhigay oo waxaad aragteen kuwo la dilay, kuwo nolosha lagu qabtay iyo kuwo dhaawac ahaan markaasi meesha loogu tegey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba waxay aad markaasi diiradda u saarayaan sidii nimankan loo ciribtiri lahaa oo markaasi meel kastaba looga saari lahaa. Iminkan waxaa socota qorshahaasi oo waxaad aragteenba in meelo badan oo dalka ka mid a lagu naafeeyey khawaarijta Al-Shabaab. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Wixii kasoo kordha oo faahfaahina halkan ayaad kala socon doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, sida halkaan looga wada dhawaajiyey, maanta waa maalin aada iyo aada u qiimi badan, taariikhda dadka Soomaalidana ku qiimi badan. SYL 82 sano ka hor, dhallinyarada sawiradooda halkaa ay ku yaallaan ee 13-ka ahayd ayaa intaa tashatay yaa gaartay. 13 qof number aad u badan maaha, laakiin maxay dugsan tahay xikmadda aan mar kasta ku celceliyo anigu oo aan jeclahay in aanan ka caajizayn inaan ku celceliyo, oo ah siyaasaddu tiro badnaan iyo magag ma ahan, siyaasaddu waa abaabulnaan. 13 dhallinyaro ah oo sida in badan laga dhawaajiyey aan ahayn dhalinyaro jaamiciyiin oo master iyo PhD iyo haysata aan ahayn, inay intu isku tageen ayagoo dhuumanaya weliba ay guri ku shireen, ay dhaheen: "Warniya, dalkan iyo ummaddan teenna ah, dalka waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeenniye, aan sida u dhaanno, sidaan si ma aha." Yacni gumaysi inaan ku jirno oo aan, maxaan ku irahdaa, hoos u foorarsano mar kasta, nin kumanaan kilomitirka xagga ka yimiday oo lagu jawr falaayo suurtagal ma aha. Dadkeennuna intaa in ka fiican iyo darajo iyo xurmo intaa ka fiican ayay mudan yihiin. 13 dhalinyaro ah oo xukun gumaysi ku hoos nool oo si xurriyada intay isugu soo baxaan aan isugu imaan karin, oo aan lahayn fursadaha maanta la haystee media aan lahayn, idaacad aan lahayn, social media warkiiskaba dhaaf, haddana inta dhalinyaro isku imaada intay yidhaahdeen meel aan isugu keeni karin dhalinyaradii, yaa inta meel tegayaa fikirkaa la yimiday. Fikirkii SYL haddaan dhahno iyo xisbi siyaasadeed waaye haddaan dhahno, war waana lagu kacaa meeshaan, xisbi siyaasadeed lagama yaqaano, gumaystuhuna xisbi siyaasadeed ma ogola, abaabulnaanta ayaanan ogolayn. Marka aan dhahno waa meel yaroo naadi ahoo dhallinyaradu ay ku sheesheekaysato aan dhahno, isagoo gumaysigiina markaa u arkaya dhallinyarada ka mashquulinayaanba oo meeshaas sports iyo waxyaabo kale iyo ay dariiqa usoo baxaan iyo wacyigooda inuu siyaasad ay ka fikiraan ha ka mashquuleen, bal ha loo ogolaado. Waa loo ogolaaday. Waxaana ragaadiyey ee 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladda ay naga burburtayna, siyaasadda qofaysan waaye. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaani, anigaa sidaani, waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiine ah Oo meeshaas aan waagu ugu beriyo qoraxda ugu macquul maaha. Ee haddana aan sheeganayno mas-uuliyadda ummad dhan, mas-uuliyaddeeda. Ma gudbayaal maahin, wax magarad maahin, kuwa naxariis daran oon dadkooda iyo dalkooda aan u turin maahin. Waxaan rabnaa dalkaani meesha inuu ka dhaqaaqo. Cimriga bini aadamku waa yar yahay, cimriga ummaduhuna waa dheer yahay. Soomaaliya kumanaan kun oo sanay soo joogtay, haddana way sii joogaysaa kumanaan kun iyo kumanaan kun oo sano kale. Kumanaankaas kun oo sanoo dambe waxa aan maanta suubinno ayaa raad ku yeelanayo siday u ekaanayaan. Marka dhallinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaradou marti u yahay. Dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahaya dhammaan, in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiye noqoto oo dalka xisbiye lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boobihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixin doomsday, maalin dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. War 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogna ama daciif oo ay nidaamkeenna maanaan kala go'go'in. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, laba kun iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaanu istaagno oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayey, dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanaya ahayd. Intii dhineedaan dhamaystirnay. Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelino sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo nidaam afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana Shabaabaan ka kicinay. Maalintaas waxaan ugu eedeynayay shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad ogtihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareeggii koowaad, wareeggii labaad markii laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad. Intaan istaagayaan inay waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey 300 iyo maxaan ku rahday 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa berigaa, hadda waa 330 code. Majoritygoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanaya. Shaati ila eg ma toshay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima markaa hadda maanta in qofku ku fikiro ama ku halaaqo shaati la eg oo tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka, war 330 xildhibaan oo.
Oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waaye. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waaye. Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaanku idhahdayey magac xumayn waxaan ahayn kama shaqeyn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaanku idhahday hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahday xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Midda hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyaynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid maxaan ku idhahday baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha, oo la su-aal la geliyo oo la yidhaaho say u qabsan karaan, waa khaldan tahay, waa ka dhacan tahay la yidhahdo. Wax saxa ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan. Bini aadamku wuxuu sameeyey sidoodaba perfect ma noqdaan. Waxa Ilaahay sameeyaa buuxa oo kaamil ah oo dhammaystiran, laakiin waxa waa bilaabaynaa, waana korinaynaa, waa socodsiinaynaa. Midda Somaliland iyo midda Puntland iyo mid walbana doorasho dhacdana perfect weligeed ma noqoto. Tabashooyin waa leedahay, cabashooyin waa leedahay, leanna doorashadu losers and winners, kuwa guulaystay, kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaystay haddaanay caqli badnayn meelahay ka qayliyaan, hadday caqli badan yihiinna teeramka dambey sugtaan. Dalkan Shabaabna waa ka baxay, doorasho dadbanna waa ka baxay, doorasho qof iyo cod ah iyo nabadu u sii socdaa. Intaas dhalinyaro aan u midowno. Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno, dhalinyaro isku raacsannahay, isku raacsannahay, misla qaadanay. Allah idin dhowro, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.